Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ay ku soo qulqulayeen fanaaniin ka soo kicitimay waddamo kale.
Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaala oo wada dhashay. Inaan isku xidhnana waa shaqadayadii.
Waxaa habeennimadii xalay toola ahayd loo ballansanaa in fanaanka Cawaale Aadan uu show ku qabto Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Showgaasi oo qiimaha tigidhka lagu goosanayay uu ahaa $30. Showgani ayaa loogu talagalay inay ka soo qayb galaan dumar keliya. Haddaba showgani ayaa noqon sidii loogu talagalay. Sidoo kale kaadhadhkii ma iibsanin tiradii dadka ahayd ee loogu talagalay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saacadihii dambe ee xalay toole kaadhadhka lagu gelayo showgani oo ahaa $30 free ahaan loogu bixinayay qaar ka mid a huteelada magaalada Hargeysa, taasi oo looga gon lahaa in loo buuxiyo hoolka fanaanka. Showgani ayaa sidoo kale loo ballansanaa inay ka soo qayb galaan dumar keliya, sida showyadii hore ee ka qabsoomi jiray Hotel Crown, balse showgani saacadihii dambe ee xalay toole waxaa loo fududeeyey inay soo galaan rag, kuwaasi oo aan qorshaha hore ugu jirin. Sidoo kale wakhtiga hudheelkani Crown la xidhi jiray amaba huteelada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sheegtay, waxa uu ku eekaa 11:50, balse habeennimadii xalay toole ahayd waxaa showga Cawaale Aadan laga soo dareeray 3dii habeennimo, taasi oo loo jabiyey amaradii wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale fanaanka Caaqil Yare oo isaguna magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey.
Xishoodayo caashaqaagiiba xanuun weynigu abuure, anigu xalay seexan waaye, adigu may xasuusanaysaa?
Caaqliyaro dee horta warkiisu Hargeysa horu u yaalla. Nin maaha dee isagu dhadhamo iyo dhuuni u soo doontay, waa nin jacayl iyo galgacayl u yimi meeshan. Dadka dee dhuuniga iyo dhadhamada u soo doontay ma aha. Waxa weeye ilaa Maraykan baa ninkan laga soo sheegay warkiisa.
Wagadaadu aragto geyigeedu waa nabad, bulshadeed gob weeyaan Somaliland.
Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa bal sida uu showgiisu uga qabsoomi doono magaalada Hargeysa. Sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga faalloodeen showgani Cawaale Aadan ee ka qabsoomay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.